Fanaankaa aragtaan inuu qabyaalad idinla imaado ama xataa Ciyaal Xamar wax yar ka sheego, Ciyaal Xamar waa dallad weyn, ma ka sheeganayno dadka. Majority ahaan aan u badnaano Xamar, laakiin cidna kama sheeganayno. Haddaa qabyaalad muujisana, qof kasta oo magac leh oo anigaygaan ina kaba yara ah aad dareemayo oo maaragtay ka gubanayo. Haddaan idiin sheegaa, maalinkaa Ciyaal Xamar soo hadal qaadaan ood maagtaan, aniga naftirkaygaa soo gelaaya, because Ciyaal Xamarkii aan ahay, majority qabiilka meeshaa u badnaan ahay oo aad duraysaan ka mid ahay. So waxaad samaynaysaan, qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Dadkan rabaan inay, ma aragtay, marna idiin qoslaan, marna qabiilkooda markay arkaan xiniyaha yeelanayo. Waree, annaga markaan qabiiladeena la joogno xiniyo waaweyn ma yeelano, waa isku kalsoonnahay. Ilaahay kalsooniuna siiyey, hadday fan noqoto iyo hadday qabiil noqotoba. So markaa ummadda Soomaaliyeed aa ku dhex jirtid, ama qabiilkaaga la joog ama qabiil kale la joog, inaad isku mid ahaataa la rabaa. Laakiin markaad miidiyaha ta soo gasho, aa afar xabo ilma adeerada ay kuu qoslaan, ay ku dhiiqayaan, dhiiqa ku geliyaan, kabacdina aad rabto inaad wixii aad ka dhigto like nothing happen camal, like nothing happen camal. Wallaahi waa Ciyaal Xamar, waa jeclaa, Ciyaal Xamar waa jeclaa. Dhiiqadaas Ciyaal Xamarow ka fogaada. Wixii qabyaalad idinla imaado meel ku qorta, buugaa ku qoraysin, xusuus qor la yidhaahdo waa u qoraysiin. Maalintaasi, maalintaas sanadku markuu xilliga ah waxaasaa samaysaa leedihiin. Idinkaa lama huraana. Xamar waa lama huraan, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa ogtiinaa leedinka maarmin, waa la imaaha yah brograamyaa dhacaayo, xafladaha dhacaayo, dowladnimadu waa socotaa, horumarku waa socdaa. Fanaankii qabyaalad idinla imaado, Ciyaal Xamarow, lafku wasa, lafku wasa. Hadduu Xamar yimaadana ha u gelina, ilaa shalow ku soo cayaayey uu ku dhahay aniga ree hebel ah, Ciyaal Xamar waa la wasaaye. Marka waa id salaamayaa, cisii sharaf igu noolaad. Aniga warkaygu waa cad yahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa wada walaalahay, qabiil ha kala ahaadaan, laakiin fanaanna waa fanaan caqli badan oo dadkiisa isku wato. Midna waa mid bullshit oo markuu dadkiisa ku dhex jiran xiniyo waaweyn kuula soo baxaayo, oo adiganu kaa qabiil fiican yahay kuu muujinaayo, oo qabyaalad ku soo heesaayo. Midna waa mid caqligiisa qabo, dadkiisa ku dhex jiro oo nadiif ah, xataa wuxuu uurka ka qabo uurka ka qaba, laakiin markuu dadkiisa ku dhex jiro Soomaaliyeed ay isugu mid tahay. Waa idin salaamaya, cis sharaf igu noolaada, Ciyaal Xamar, cisii sharaf ku noolaada. Waxaa tihiin dad lagu soo hirtaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Waa idinku raacsana inaad qabyaaladda ka fogaataan, laakiin dadku ha idin kala socnaadaan. Buugaana ku qoraysiin, ninkii soo faaq faaq dhaho meelaa ku qoraysiin, meelaa ku qoraysiin. Waa idin salaamayaa. Reekoraadka waxaan idin leeyahay caqligiina hor shaqeeyo. Hallo, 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 waryaada Awlaad Alcaasima, Awlaadul Caasimaan halkaan kala hadlaaya. Ciyaal Xamar, dadka caasimadda iska lahaan halkaan kala hadlayaa. Soo gala, soo gala, soo gala. Awlaadul Caasima, Awlaadul Caasima markii lagu dhaho waa dallad weyn waaye. Qof kasta oo Soomaali dhaba ah oo Xamar ku dhashay ayaa Awlaadul Caasima ah. Horta kow, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. May maqlaydaan? Ma la joogaa? Ma la joogaa? Hallo, hallo, may maqlaysaan? War waa idinka xishoonaynaa oo indhahaasaa idinka fiirinaynaa oo ummaddu waa wada markhaati oo taariikhdu way isqoraysaa. Waxaan idiin sheegayaa Awladul Caasimaan la hadlaayaa. Qof kasta oo Ciyaal Xamara oo halkan iigu jira inuu imaqlaan rabaa. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Dhallinyarada reer Muqdisho oo ma aragtay wadaniyiinta ah oo jecel in ma aragtay Soomaalinimada lagu ekaado, oo ma aragtay aad mooddo in wadaniyaddu keligood ay la dhalatay, dhallinyaradaasaan la hadlayaa. Waxaan arkay dhallinyaro badan oo caan ah oo social mediaha caanka ah, ilaa hadda wax social media caan la yidhahdaa jiro. Dhallinyaradaas Mid kastoo soo hadla wuxuu leeyahay: "Maxaa waaye qabiilkaa nala kula dhaqmaayo? Annaka ciyaal Xamaraan nahay, annaga ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma kasayno, ma rabno inaan qabiil idinkula dhaqanno. Maxaasaan loo yeelayaa? Soomaalinimada maa la ilaaliyo?" Horta soomaalinimadan keligiin awaardiyaha ka tihiin, anugu waa la yaabanahay. Kow, waxaa kuu soo haray, war qofka bini'aadanka ah suu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Anigu weligayna taasaan aaminsanaa, qofku suu kuula dhaqmo aa ula dhaqme. Waxaa kuu soo haray dadka fanaaniinta ah oo mikrofoonka haysto oo titlekoodu yahay fan, titlekoodu dadka oo dadka fanka sheegta. Dadna fanka waa sheegtaan, dadna waa fanaaniin dhaba. Okay, dadka iskuma jiraan. Marka war fanaaniinta waa dad badan, waa ummad Ilaahay oo ma aragtay shaksi kasto shaksiyad u gooniya iyo personality u gooniya iyo wuxuu aaminsan yahaa jiro. War qofkii fanaan sheeganaya ee mikrafoon haysto, ummaddaas Soomaalida oo dhan uu fanaan u yahay. Marka idinka wixiina idin kala saarnaadaana la rabaa. Qofkii Soomaalinimo wax ka sokeeya idinla imaado oo ii sheeg maalikow laba qof oo ilma adeeradiisa arkana qabiil ku soo heesa, ree hebela aha iyo kana ay ku soo heeso, oo ma aragtay markuu uu dadkiisa ku dhex jiro ama uu dad afar xabo ilma adeertiisa arkana, ma aragtay, inta futada kala qabto qabiilkiisa, ma aragtay, ku xiniyo weynaada oo adiga ku tuso qabyaalad oo qabiil ku soo heesa, ree hebelaan ahay kana ay ku soo heeso. Markau saas sameeyana, adiga markuu rabo inuu kuu imaado ama uu show meel u aado ama uu Xamar inuu imaado uu rabana, ciyaal Xamarnimo tuuranaayo. Ciyaal Xamaraan ahay aniga, haa, shanta Soomaaliyeed aan u heesaa, ciyaal Xamaraan ahay ani, qabiil ma kasaayi. Aa laba beri lasoo dhadhahaa, miidiyaha lasoo gelgelaa, hal heesoo ciyaal Xamaraa lasoo qaadaa, in lagaa daadsadaa la rabaa. Marka aniga waxaan rabaa dadka inaad kala saartaan oo aad kala barataan. Qofka insidekana qabiiliga ka ah, marka uu dan leeyahayna oo dantiisa faneed inuu guto uu rabo ama uu shacbiyad rabana, ciyaal Xamarnimada tuurta. Ciyaal Xamarnimadu waa wadaniyad. Markaan waa wadaniyad ku leeyahay, waxaa waaya ciyaal Xamar ma rabaan inay qabiil sheegtaan, ma rabaan inay dhahaan annaga ree hebelaan nahay. Halkaas waxaa ka cad inay dadka ka fiican yihiin, inay ka qalbi fiican yihiin, because reer koraad ma aha. Dhibaatada jirta waxaa waaye dadkan waa reer koraad. Xataa hadday ay Xamar sheeganayaanna waa tageen oo ayagoo koyta ay tageen, kuma dhalan, kuma korin. Ciyaal Xamarnimada qiimahay leedahay ma yaqaanaan. Dadka rasmiga ah oo ciyaal Xamarka ah, qabiilkuu doona ha ahaado, 50 sano hadduu jiro, 60 sano hadduu jiro, aniga ciyaal Xamar ahay, Xamaraan ku dhasho ku dhahaa, qabiil ma kaala hadlaayo. Laakiin ka reekoraadka ah oo qabiilku ku weyn yahay oo qabiiliga insideka ka ah, markuu dankaa leeyahana ciyaal Xamarnimuu sheeganayaa oo waa kugu xoqonaa kaarkaas, ciyaal Xamarnimadu xoqonaa. Markuu kaa soo tago diyaaradda soo raacana, afar ilmaadeeriis markuu arka futada kala qabanaa. Dadka noocaas inaad kala barataanaan rabaa. Waa waxa hadda social media ka socdo, waa waxa dad badan characterkoodii ay ku lumiyeen. Ayagaa lumiyey, ayagaa shacbiyaddooda luminaya. Marka aniga waxaan rabaa shacbiyadda, maadaama ayagu ay iska luminayaan oo ayagu ay isugu talagaleen, inaysan idinka caqli caqli idinla dheelin. Annaga caqli caqliyaan dhahnaa waxaas. Ciyaal Xamar waa fahamsantihiin. Markaan dankaa leeyahayna waa kuu qoqoslaa, ciyaal Xamara ahaan ku dhahaa. Markaan afar ilma adeeradaya arkana waa iska waalaa, waxaan ku dhahaa waxaan ahay D5, D5 aan ku dhahaa, D5 aan ahay. Marka inaan la dhiiqaysanna ma rabno. Marka aad qabyaalad muujiso ama aad qabiilkaaga ku faanto, means waxaa la rabaa inaad qabiilkaagu ku deeqo. Ha ku deeqa qabiilkaagu. Haddaa fanaan tahay oo aad rabto inaad qabiilkaaga markaa la joogtana aa aniga qabyaalad i tusto oo maanta oo dhan qabiilkaaga aad ku soo heesto ood ku wardiso, shacbiyad kaga raadsato, marka aad aniga ila joogtana aad ciyaal Xamar tuurato, ma shaqaynayso dee, ma shaqaynayso. Marka waxaan idinka rabaa ilowsha dhowiyaha inay iga dhaafaan reer Xamar. Reer Muqdisho majority haddaad rabtaan ahaada qabiilkayga ani, haddaad rabtaan igu qabiil ahaada oo calashaan dee majority waa run, annagaaba ahba majority. Xamar dad baa degan, waa la ogyahay. Soomaalina qabiil ay u kala degan tahay, laakiin Xamar markii lasoo hadal qaado annaga waa xishoonaynaa. Caasimadda Soomaaliyeed waayaan leenahay. Qof kastoo Xamar ku dhashaa ciyaal Xamara, of course. So respectiyaa la rabaa, respectiyaa la rabaa, xushmadaa la rabaa, in la kala xishoodaa la rabaa. 2023 qabyaaladda la karkarinaayo, xishoodka waxaan ka wadaa means adiga marka aad qabiil dhan aad rabto inaad colaad ka samaysato, qabiilka fanaanaa ku jira, dad magac laha ku jiro, dad caanaha ku jiro. Afarta qof oo adiga aad ishaysaan markaad qabiil dhan u soo qaadato oo aad qabyaalad muujiso, waxaa soo gelaya mid kastoo magac lahaa. Way fahamteen sooma? Waxaan ka hadlaya waa fahmaysaan sooma? Inaad uurka iga fahmaysaan u malaynaya.
Marka waxaan idiin sheegayaa, ummaddan Soomaaliyeed ayadaa iska dhiban, ayadaa kala daadsan. Fanka awal waxaa la dhihi jiray waa hanuunin, waa hanuunin, dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaahu ahay. Hadda waa Soomaaliyaan kala geynaa, aan halaajinaa, qabiil qabiil u kala saarnaa. Okay, haddii ay taas haddii oo la rabo in la iclaamiyo, hadda fanaan kasta qabiilkiisa u heesaa. Maanta video soo duube, waxaa dhehaysaa D5 aan ahay, ina adeerkay waaye kan, anoo ree hebel, anoo ree hebel aha dhehe. Birrina waxaa rabtaa inaa xaflad Galmudug ama tagto ama aa xaflad ii sheeg ay leeyihiin gobol kale oo dad oo ma aragta Soomaalida ka mid inaad ka soo heesto oo aan qabiilkaaga ahayn oo lagu sacbiyaa rabtaa. Marka ayaga la joogtana waa qosle, waxaa leedahay aniga shanta Soomaaliyeed aan ahay aad dhehaysid. Marka aad afar xabo ilma adeertaa aragtana D5 aan ahay aad leedahay. D5 qabiil keliya fanaan uma tihid, qabiil keliya fanaan uma tihid. Intaasaan fan ku soo jirnay, intaasaan fanaan soo ahayn. Qabiil kuma deeqo. Markaa fanaantaa qabiil kuma deeqo. Okay, markaad qabiil aad soo hadal qaaddo marka ama aad qabyaalad iclaamiso ood qabiil ku soo heesto, qof kasta oo qabiilkaas aad duraysid ka mid ah way taabanaysaa, wuuna dareemayaa qabyaaladda aad ku dhaqmayso, kala saarsaarka aad ku dhaqmayso. Qofku qof kasta oo qabiilkaas ka mid ahaa dareemaya. Mii fahamtay? Soomaaliya wax laysu qarqariyaa aad taqaanaan moogta. Marka aniga waxa aan ka gubtay oo keliya waxaa waaye ciyaal Xamarkan Ilaahay xigmaddu siiyey ee edebsan, ee ciyaal Xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka u soo dhoweeya, markii laga soo tagana wixii la rabo lagula dhaqmaayo. Aniga intaasaa i gubtay. Ciyaal Xamarkan daacadda ah oo ma aragtay wadaniyadda keligood inay la dhalatay aad moodo oo qabyaaladda lagula dhaqmaayo, waxaas waay waxaan diidanahay aniga. So ani ciyaal Xamaro waxaan idin leeyahay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo isugu kiimid, qabiil kasta uu yahay fanaanka waa fanaankiini, laakiin fanaankii qabiil ku soo heeso oo ummadda iska dhex saaro oo qabiilkiisa markuu la joogo xiniyo waaweyn aad ka dareentaan, xiniyo waaweyn aad ka dareentaan, Xamaraad joogtaan, gambar gaabana ugu fariisanaysiin. Ciyaal Xamarnimada maxaa kaa saara leedihiin? Dallad waaye ciyaal Xamarnimadu, waa wadaniyade. Maxaa kaa saaray? Ilaa caasimadda waad ila leedahay. Maxaa kaa saaray oo aad qabiilkaaga ugu soo heesaysa? Waa ku qabsanaysaan showga, waa ku cidlaynaysaan, bullet proof laguma kaxaynayo, lama waardiyeynayo, mana loo tumaayo. Dalladda ciyaal Xamarnimada marna in lagugu baarto, marna lagugu qabyaaladeeyo, taas waa taan diidanaha aniga. Marna in lagugu qabyaaladeeyo, qabyaalad lagu muujiyo, marka dan lagaa leeyahana calanka Soomaaliya katiin yar inta lagu soo xirto oo calanka Soomaaliya iyo gacanta inta lagu soo xirto calanka, sida calanka inaad ka xigtoo kale loo dhaqmo oo lagu niiniikiyo. Markii ma aragtay xaflad la rabo in show meel loo aado, la og yahay qabiilka ku badan magaaladaas. Kaba soo qaad hadda dibaddoo kale markaa aadayno, magaalada waxaa la dhahaa qabiilaa ku badan, qabiilkaasaa 4 beri la amaanaa. Haa, ree hebel waaye, ree Galmudugaa u badan, ree kanaa u badan. Waxaa la rabaa in laga soo daadsado. Marka waxaa waaye waa in caqligiinu shaqeeyo. Ciyaal Xamar oo caqligiinu ha shaqeeyo. Aniga wax kale idinkulama dardaarmaayo. Fanaankaa aragtaan inuu qabyaalad ku heesaayo, qabiilkiisa ha ku ekaado. Fanaankaa aragtaan inuu qabyaalad idinla imaado ama xataa ciyaal Xamar wax yar ka sheego, ciyaal Xamar waa dallad weyn, ma ka sheeganayno dadka. Majority ahaan aan u badnaano Xamar, laakiin cidna kama sheeganayno. Haddaa qabyaalad muujisana, qof kasta oo magac leh oo anigaygan ina kaba yara ah aad dareemayo oo maaragtay ka gubanayo. Haddaan idiin sheegaa, maalinkaa ciyaal Xamar soo hadal qaadaan ood maagtaan, aniga naftirkaygaa soo gelaayo, because ciyaal Xamarkii aan ahay, majority qabiilka meeshaa u badanaan ahay oo aad duraysaan ka mid ahay. So waxaad samaynaysaan, qabiil qabiilka fiican ma jiro. Dadkan rabaan inay ma aragtay marna idiin qoslaan, marna qabiilkooda markay arkaan xiniyaha yeelanayo. Waree, annaga markaan qabiiladeena la joogno xiniyo waaweyn ma yeelano, waa isku kalsoonnahay. Ilaahay kalsooni uuna siiyey, hadday fan noqoto iyo hadday qabiil noqotoba. Soo markaa ummadda Soomaaliyeed aa ku dhex jirtid, ama qabiilkaaga la joog ama qabiil kale la joog, inaa isku mid ahaataa la rabaa. Laakiin markaad miidiyaha ta soo gasho, aa afar xabo ilma adeerada ay kuu qoslaan, ay ku dhiiqayaan, dhiiqa ku geliyaan, kabacdina aad rabto inaad wixii aad ka dhigto like nothing happen camal, like nothing happen camal. Wallaahi waa ciyaal Xamar, waa jeclahay, ciyaal Xamar waa jeclahay. Dhiiqadaas ciyaal Xamarow ka fogaada. Wixii qabyaalad idinla imaado meel ku qorta, buugaa ku qoraysin, xusuus qor la yidhaahdo waa u qoraysiin. Maalintaasi, maalintaas sanadku markuu xilliga ah waxaasaa samaysaa leedihiin. Idinkaa lama huraana. Xamar waa lama huraan, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa ogtiinaa leedinka maarmin, waa la imaaha yah brograamyaa dhacaayo, xafladaha dhacaayo, dowladnimadu waa socotaa, horumarku waa socdaa. Fanaankii qabyaalad idinla imaado, ciyaal Xamarow, lafku wasa, lafku wasa. Hadduu Xamar yimaadana ha u gelina, ilaa shalow ku soo cayaayey uu ku dhahay aniga ree hebel ah, ciyaal Xamar waa la wasaaye. Marka waa id salaamayaa, cisii sharaf igu noolaad. Aniga warkaygu waa cad yahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa wada walaalahay, qabiil ha kala ahaadaan, laakiin fanaanna waa fanaan caqli badan oo dadkiisa isku wato, midna waa mid bullshit oo markuu dadkiisa ku dhex jiran xiniyo waaweyn kuula soo baxaayo.
Oo adiginu kaa qabiil fiican yahay kuu muujinaayo oo qabyaalad ku soo heesaayo. Midna waa mid caqligiisa qabo, dadkiisa ku dhex jiro oo nadiif ah. Xataa wuxuu uurka ka qaba, uurka ka qaba, laakiin markuu dadkiisa ku dhex jiro Soomaaliyeed ay isugu mid tahay. Waa idin salaamaya. Cis sharaf igu noolaada, ciyaal Xamar, cisii sharaf ku noolaada. Waxaa tihiin dad lagu soo hirtaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Waa idinku raacsana inaad qabyaaladda ka fogaataan, laakiin dadku ha idin kala socnaadaan. Buugaana ku qoraysiin, ninkii soo faaq faaq dhaho meelaa ku qoraysiin, meelaa ku qoraysiin. Waa idin salaamayaa. Reer koraadka waxaan idin leeyahay, caqligiina ha shaqeeyo. Reer koraadka shan shanta sana Xamar soo joogayow, caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Waa idin salaamayaa. Inta sharafta leh, cisii sharaf igu noolaada. Waa idin salaamay. Shanaana ka dhah.